Marka ilaa hadda dadku waxay isweydiinayaan, Rayaan isla habeenkii leefaa la soo geliyey, qadka waa la wacay, xaaladaada ka waran, dadka waxay ku maray inaa geeriyootaa la dhahay. Waxay tiri Rayaan, beerka laba tooriya iga taalo, dhabarkana laba tooriya iga taalo. Marka dadka su'aala ay isweydiiyeen, qof beerka mindi oga taalo la muday siduu u hadli karaa, gurigiisana ugu joogi karaa? Qofka xaaladdaas markuu ku jiro waa inuu isbitaal joogaa. Beerkan wax sahlan maaha, dee qofka dhiiga gudaha uga furmi kara, xaalad serious u galaa. Marka dadka su'aalo badan waxa ay laamaha amnigu sheegeen qoysaska Soomaaliyeed ee waddankan degan, kuwa sharciga ku jooga, in ay dulsaar ku yihiin inta joogta in ka badan oo bilaa sharci darra waddanka ku joogto. Marka dowladdu tillaabo ayay qaadi doontaa, wixii sharci waddanka ku jooga way joogaan, wixii aan sharci ku jooginna.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ugu magac darnay kulanka wariyaha. Maanta waxaa marti ku ah wariye Maxamed Cabdinaasir Ayaanle oo ku sugan maalmahan magaalada Nairobi, caasimadda waddankan Kenya. Ayaanle wuxuu ka mid yahay wariyaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Mar kale waxaa idin leeyahay channelka hadduu subscribe ku ahayn, subscribe dhaha. Ayaanle, soo dhowo.
Waa mahadsan tahay Baari, guud ahaan adiga iyo saaxiibadaada ku xiran janalkaaga iyo barnaamijka kulanka wariyaha.
Ayaanle, waxaa ka timid wadankii hooyo. Ka waran bal xaaladihii ka jiray iyo dhinaca saxaafadda?
Waa mahadsantahay mar kale. Marka aynu eegno Muqdisho, waxaa dabcan ka joogaa ama kasoo maqanahay adiga wax ka badan dhowr iyo toban cisho. Waxaan is leeyahay wax isbeddel saasa hadda dhinaca miidiyaha kama jiray guud ahaan, inkastoo laakiin ay jiraan siyaasado kala duwan oo iga dambeeyey in la magacaabay guddiyadii kala duwanaa ee doorashooyinka oo khilaaf xooggan uu ka taagnaa. Waxaa loo gudbiyey baarlamaanka, baarlamaankana shalay ayaa u dambeysay ayay meel mariyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha iyo guud ahaan guddiga doorashooyinka ee dhinacaas iyo axsaabta siyaasadda. Iyadoo haddana taasi ay jirtay, waxaa taagan khilaaf siyaasadeed oo ka dhex aloosan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Jubbaland oo ugu horeyso waxay dhowaan ka baxday shirkii golaha madasha wadatashiga qaran oo ka soconayay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kaasoo iskugu imaanayeen loogana arrinsanayay doorashada waddankan uu wajihi karo. Jubbaland shirkii koowaad ama fadhigii ugu horreeyey waa ay ka baxday, iyadoo sheegtay waxa uu wado ama qorshaha uu doonaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed inaysan marnaba suuragal ahayn. Ugu dambeyn madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu ka baxay Muqdisho, Jubbaland ayuu ku noqday Kismaayo. Shir jaraa'id uu qabtay uu ku faahfaahinay sababaha uga soo baxay shirkaasi oo uu sheegay qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonay inay tahay qorshayaashii hore looga diiday dowladihii dalka ka jiray oo dowladdii hadda tan ka horreysay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah muddo kororsi. Shirkii madasha waxyaabihii ugu muhiimsanaa kadib markii Axmed Madoobe la sugay oo la waayey, kulan ay dib iskugu noqdeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Qoorqoor oo Galmudug ka socday, Hirshabeelle oo Cali Guudlaawe ka socday, iyo South West ama Koonfur Galbeed oo Laftagareen ka socday, Banaadir oo Madaalo ka socday. Marka kulankii diiradda ayaa lagu saaray, waa laisku soo noqday, waa lagu gorfiyey. Ugu dambeynna wuxuu go'aan soo baxay uu noqday in la aado doorasho qof iyo cod ah, maamulada xilligan muddo xileedkoodu dhammaadana in hal hal sano loogu daro. Sidaas ayuu kulankii kusoo ilaaday. Isla markiiba Jubbaland iyo Puntland way qaadaceen. Jubbaland waxay go'aan ku gaartay inay qabsanayso doorasho. Dhowaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madow waxa uu magacaabay guddiga doorashada ee Jubbaland oo 7 xubnood ka kooban. Guddigaasi habeenkii uu soo saaray warqadiiba waxaa durba ka hor yimid wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay sheegtay in Axmed Madoobe uu doonayo inuu isagu iscaleemo saaro, laakiin taasi aysan marnaba socon doonin. Xildhibaano marka waxaa jira dhawaanka amba baxay Muqdisho oo Kismaayo gaaray. Xildhibaanadaas iyaguna way ka hadleen arrintu, ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya in ay baasiin kusii shubayso dabkii horey u darna oo iyagu qorshe halkaas ay u tageen ahaa inay xal gaaraan, laakiin ay aad uga xun yihiin dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, in ay marin habaabinayso islamarkaana ay caqabad ku tahay horumarada ay sameeyeen.
Xildhibaan, markii la eego Jubbaland, dowladda federaalka si cad ma u diidi kartaa doorasho ma qabanayno oo ah doorashada qof iyo cod ma qabanayso, cad ma u diidi kartaa?
Baariyo, horta marka aynu eegno go'aan doorasho qof iyo cod ah oo guud ahaan dalka ka dhaco, maamul go'aan kama gaari karo, inkastoo ay siyaasiyiinta arrintaasi nooga dhunduleelaan. Anaga marka aynu waryaal nahay, waxaa jira xogayaha ama xogaha aynu helayno, Jubbaland iyo Axmed Madoobe waxa ay rabaan nidaamkii hore wax loogu soo xuli jiray oo ah doorasho dadban. Doorasho dadban in muddo dalkan kusoo jiray, Waxyaabaha markaasi Axmed Madoobe iyo tiimkiisa ay cogsanayaan waxaa ka mid ah in wadanka uusan amni ahayn. Haddii wadanka amni uusan wada ahaynna, doorasho qof iyo cod lagama qaban karo sida caadiyan loo wada jeedo, qof walbana uu fahmi karo. Sababta doorasho qof iyo cod waxaa laga qaban karaa meel kasta oo Soomaaliya inay nabad tahay. Waxaan ognahay qeybo ka mid ah wadanka inay weli dagaalo ay ka socdaan, dowladdu ay ciidamadeedu dagaal ay kula jiraan qolyaha kale oo dhinacaas ah. Marka maamul maanta diidi kara ma jiro. Doorasho qof iyo cod wadanka kama dhici karto, kagama hor imaan karan, laakiin waxay maamulada cogsanayaan ay leeyihiin wadanku amni ma aha. Afgooya ugu dhow doorasho qof iyo cod kama dhici karto. Muqdisho keligeed haddii maanta la fiiriyo, dee xaaladaha ka jiran uu dadku wada ogyihiin in dee maalin walbo meelihii kaamirooyinka lagu xirnaa la leeyahay dadkii hala furo kaamirooyinka, qofkii furi waay la dilaayo. Marka way adag tahay doorasho qof iyo cod sida wadankan ooga dhacdo.
Marka doorasho dadbanaa afuran in la aado.
Doorasho dadban sida caadiyan ahaba. Marka madaxweynaha isaga naftarkiisa waa ogyahay inay doorasho qof iyo cod wadanka ka dhici karin, laakiin keliya dowladdu waxay rabtaa in muddo kororsi, muddo kordhin ay.
Arrimaha saxaafadda markaa u soo daadegno, aniga maadaama aan saxaafadda ka shaqeyno, saxaafadda Soomaaliya hadda xaaladda ay ku sugan tahay ma xaalad dhexaa mise waa xaalad adag mise?
Horta saxaafadda Soomaaliya marka aynu eegno waa wax ballaaran. Inkastoo hadda saxaafaddii ay noqotay nin walba inuu qol samaystay, studio samaystay, halkaas isaga barnaamijyo wax walba uu ku qabsanayo. Marka hadda waxaa aad u sii yaraanaya xilligan la joogo in ninkii weriye ahaa ama warbaahinta wax badan ku soo jiray inuu shaqaale sii ahaado way sii yaraanaysaa. Nin walba waxa uu leeyahay aqoontii cameraman, hadduu qofkii kameradu yaqaanaa, editkii yaqaanaa, waa uu hadli karaa oo waraysi wuu qaadi karaa, dhacdooyinka taagan oo uu soo tabin karaa. Marka fursado badan ayaa waxay yaalaan barihii bulshada sida Facebooka, TikToka, YouTube-ka, Snapka, Telegram, any platform oo baraha bulshada ah fursado ayaa yaalla. Marka adigoo intaasoo aqoon leh ama intaasoo cilmi leh, waxaa adag inaad dee wax walbo 8 ama 7 inaad shaqo u kala hado, aad 5ta galabnimo ama 4ta galabnimo ka soo baxdo, haddana aadan helaynin salary kugu filan ama noloshaada kaafin kara. Marka nin walba uu waryaha maanta waa u fikiray, dee aqoontii haddii aad leedahay, wixii aad howshaadii oo dhan adiga aad wada qabsan karto, all in one aad isku tahay, dee marnaba sax ma aha inaad shaqaale sii ahaato.
Waa ka soo horjeedaa.
Aad uga soo horjeeda. Qof kasta waxaan qabaa oo maanta xirfadan ku jira, ani saxaafadda markii la fiiriyo 2009kii aan soo galay. 2009kii markaas toos werinimo uguma soo boodin, tababaraa ku soo bilaabay, Radio Simba idaacadda ay dhahayana ka soo bilaabay, oo dee meeshii aan indhaha ku soo kala qaaday. Maanta inaan weriye noqdo, dee waqtigan iyo juhdigan marka laga reeb aan bixiyo, Radio Simba kow ka ahayd oo dee zero ayaan ka soo bilaabay. Barnaamij waxaa jiri jiray la yirahdo Maaweelada Caruurta, oo subax kastoo khamiisa inta tagno barnaamijkaasi soo duubno, soo diyaarino, kadib subaxii jimcaha idaacaddu ka bixi jiray. Step step ay ahayd, iskuulka anoo dhiganaya haddana idaacadda waa imaan jiray. Adii 2010kii markay ahayd qaxi oo bilaabanayay, meeshii fursado ayaan ka helay, wariyaashii waaweynaa kala cararay. Marka in kadib aan u soo galay wararkii waaweynaa inaan akhriyo 2011kii, tababare aaday, tababare ii diran Hargeysa muddo aan ku maqnaa. Marka dee saxaafaddu xilligaas nin soo bilaabay maanta way adag tahay inuu dee full shaqaale sii ahaado. Gelin ha waa shaqayn kartaa oo gelinna mediahaaga ama platformkaaga waa ka shaqayn kartaa, gelinna waa soo turtuuran kartaa meelahaaga. Laakiin marnaba ani waxaan qabaa ninka weriyaha ah ama qofka weriyaha maanta xirfadiisu ay wada dhammaystiran tahay, xitaa hadduu heli karin camero ama studio uusan heli karin, keliya waxaa kugu filan gurigaaga inaad daha ku xirato, mobilkaaga wax ku duubato, microphone lacag ma joogo, microphone yaro waxaa jira $10, $11 joog, inta aad hore micnaha kor oga soo kacayso. Anigaba sidaas ahaa markii aan bilaabayay YouTube channelkayga oo hadda almost 120,000 igu xiran tahay, Facebookgayga dad 100,000 ku dhow igu xiran tahay, dee hal mar studio.
Marka ayaa lamidaa jirto. Wariyaha maadaama uu saxaafaddii ka soo dhex baxay, warbaahintii uu ka soo dhex baxay, xogtii dowladda helitaankeedii iyo saxnaanshaheedii in lala socdo see isku waafaqaya?
Horta haddii aa weriye amar tahay oo sax ah, xog waa helaysaa, xog ma weynaysid. Laakiin dee haddaa weriye iska ciyaalka xaafadda tahay oo iska boodbooda aad tahay, way adag tahay inaad xog hesho. Xogta dowladda saxda ah markay tahay, wararka oo suuqa ku jira ma ahane, xogta saxda ah dowladda markaad u baahantay inaad hesho, dowlad walba waxay leedahay institution u gaar ah.
Madaxtooyada Villa Soomaaliya leedahay, Galmudug waxay leedahay Galmudug State House, Puntland State House, any platform ay leeyihiin, Twitter X ha ahaado, Facebook ha ahaado. Xogta intaas hadaad ka hesho, adiga waxaad ku samayn kartaa falanqeyn, aad ku samayn kartaa inaad raadsato waraysiyo back up ah aad sii raadsan kartaa. Laakiin haddaad tirahdo xogtii madaxtooyada keliya ayaan la soo istaagaa, dadku usoo gudbinaa, war la qaba xiise ma lahu noqonaa. Xogta aad ka heshay madaxtooyada waa xog yaroo kooban, dadku way wada arkeen. Laakiin adiga waxaa lagaaga baahan yahay inaad raadiso, analyze aad sameyso, falanqeyn aad sameyso, laba qof oo kale aad raadiso, dood aad qabo. Tusaale, hadda xiisadda hadda taagan ee arrinta doorashooyinka ah, madaxtooyada Soomaaliya way ka hortimid ama wasaaradda arrimaha gudaha way ka hortimid. Keliya waxaa u baahan tahay laba qof oo dowladda federaalka iyo maamulkaas oo kaleeto isdiidan, ama qof siyaasi ah ama qof kaloo caadi. Marka taxliilin aad sameynaysa, that's it, waxaaga waa kugu filan yahay. Marka inaad ka walwasho maha. Marka xog meeshaa ka heli lahayd, xog sidee u helaa? Haddii aan idaacaddii ama TV u shaqeynayay aan ka tago, intee xog ka helaa? Uma baahnin. Adi iyo TV-gaas seema tihiin. Waxaa jira guruubyo lagu wada jiro oo warbaahinada ah oo xogta halkaas lasoo dhigaya. TV-ga maanta ugu weyn magaalada ama idaacadda ugu weyn xogta ay hesho, teeda lamid oo helaysa adiga.
Ayaanle, waa mahadsan tahay. Saxaafadda hadda waxay galaysaa xilli oo caqabaday galaysaa, oo dowladdii waxay isku dayaysaa inay sameyso doorasho qof iyo cod ah. Saxaafaddana waxaa waaye xur ma noqonayso wixii oo ka duwan dowladda haday sheegto. Xilli waxaa la galo crisis ah magaalada ay galay. Marka see iskula falgali karaan?
Horta doorasho markii uu dal uu ka dhacayo iyo warbaahinta, waxaa jira nidaam iyo ururo u dhexeeya jira. Wariyaha waxaa jira ama warbaahinta markaas doorashada tabinayso keliya, iyadoo dee wax ma codeynayso, warbaahintii waxay soo tabinaysaa, dadkuna ay la wadaagaysaa goobaha ay ka socdaan codbixinta. Laakiin su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, oo qof walba oo dee caqliga saaxiib ku ah, horta doorasho qof iyo cod ah way adag tahay inay wadanka nooga ka dhacdo markii dee xaaladaha wadanka aynu ku guda jirno la fiirinayo. Haddana saasay tahay, dowladdu waxay isku dayeysaa in markasta wariyaasha ay meelo ka baxsan doorashadu ay wax kasoo tabiyaan. Carqalado way imaanayaan iyo culeysyo, laakiin wariyaha iyo dowladda markasta, laakiin waxaa jiraya guddi madax bannaan, guddiyada madax bannaan ee doorashooyinka. Markaas waxaa la sameynaa isla guddigaasi ka dhex baxaya guddi loogu talagalay warbaahinta, sida hadda aynu ogeen doorashadii tendhada ka dhaceysay. Waxaa jiray markii guddiga doorashooyinka la sameeyey, warbaahin walba laba qof oo uga qornaa. TV markuu yahay wariye iyo cameraman, idaacad markay tahay, inkastoo hadda idaacadihii qaarkood xataa TV ay noqdeen cameraman ay leeyihiin, adiga warbaahin kasta laba qof oo u qoran iyo hal qof oo back up ah. Tusaale, hadduu qofkan wax uu xaalad ku timaado, in qofkan kale la heli karo. Marka wariyaha markii uu doorasho tabinayo, isagoo shaqadiisu waxa ay tahay in wixii meeshaas ka socdo uu dadku la wadaago, maahan isaga inuu sanduuq wax ku codeynayo. Marka isma dhahayo caqabad iyo carqalad waxaa jiri karta dowladda iyo warbaahinta iska horkeeni karta marka dhinaca doorashooyinka laga yaaba dowladda inay tiraahdo warbaahin hebel ama wariyaashu meel hebel ma tagi karaan, meel shir jira ay haddii qolo mucaarad ay qabanayaan oo kale looma tegi karo, haddii waxyaabahaas jira. Laakiin sida aan ognahay, warbaahinta Soomaaliya ka jirta waa warbaahin madax bannaan iyo guud ahaanba culeysyo way iska jiri karaan ay la kulmi karaan. Haddana sida caadiyan waxaan wada ognahay culeysyada dadku ay u maleeyaan in warbaahinta ay kala kulmi karaan doorashooyinka.
Wadankan hadda aan joogno markaan soo daadegno, waxaa iska jira maalmahan waxaa ka taagan dhacdooyin xunxun oo argagax leh. Waayadan dambeyna soo bilowdeen ragaan loo hahayaa oo iskugu jira ajaanib iyo Soomaali. Maxaad kala socotaa?
Kiiskan waxa uu markii hore kusoo bilowday, Allah u naxariistee, hooyo Waris iyo laba gabdhood, mid ay dhashay iyo mid kaloo markaasi ay waalid u ahayd ama habaryar u ahayd. Kiiskan bilowgii bishan ilaa iyo bishii hore dabayaaqadeeda ayuu soo jiitamayay. Waxay ka dhacday dhacdadan Nairobi qaybo ka mid ah. Waxa ayna markii ugu horreysay kiiskan wajahday ama xaaladan adag la kulantay hooyo Waris oo aad ugu xirneyd mid ka mid ah takaasida ninka hadda eedeysanaha ah ee lagu magacaabo Haashim, in ay aad ugu xirneyd, markasta ay raaci jirtay meel walbo ay aadayso. Maalin maalmaha ka mid waxaa la sheegay in hooyadu ay u baahneyd inay dhakhtar aado, ay la xiriirtay Haashim, uu qaaday. Kadibna dee muddo markii saacadaha ay maqneyd, markii Haashim ay dalbanaysa tagsiga, maamada ay raacaysay waxay ogaagay labada gabdhood oo markaasi guriga wada joogay oo dee hal meel ay ku wada noolaayeen.
Haashim isagoo og marka xaaladaasi, Haashim ilaa hadda waa eedeysane, dacwadiisu way socotaa, annagana ma xukmin karno inuu falkaasi geystay, laakiin weli waa eedeysane, maxkamad ayaana go'aan ka gaari karta. Haddana markii gurigii kusoo noqday, la sheegay in maamadii si xun loo soo jarjaray xaaladeeda, inuu gabdhihii wacay, gurigii soo istaagay, kaamirooyinka CCTV da xataa ay soo bandhigayaan inuu leeyahay kaalay soo dega, hooyo way xanuunsan tahay, i caawiya, guriga geeya. Gabdhihii waxaa la arkaa xataa maray wiishka kasoo degayaan, lifdiga ay soo raacayeen, kaamirooyinkii guriga ay deganaayeen ilaa ay banaanka imaanayaan. Kadib waa la weynayaa. Gaarigii markay raacaan oo dee waxaa laleeyahay xoogaa lagu saaray, kadibna gabdhihii sidii ayagana xaalad kale ayay galeen. Waxaa maalmo kadib soo baxay in gabdhihii, maamadii, qofba meel jirkooda laga soo helo. Baaritaano dheer la sameeyey kadib, maalmo kadib kiiskii wejiyo cusub ayuu yeeshay. Baaritaano ayaa la sameeyey, waxaa la ogaaday in tagsiilihii waday maamada falkaasi uu ka dambeeyey. Baaritaano dheera la sameeyey, dowladdii shir jaraa'id ay qabatay, laamaha amniga, adiga wixii oo dhan, ninkii la baadigoobayay isla magaalada ayuu qayb ka joogay, nin wadankii ka taga maheenba. Haddana iyadoo saasi ay jirto, qaybo ka mid ehelkii shir jaraa'id ay qabteen oo ay dalbanayeen cadaalad, in ninkaasi lasoo qabto sida ugu dhaqsiyaha badanna dowladdu ay go'aan degdega ka qaadato, waa dowladda wadanka Kenya. Arrintii waxay noqotay arrin saameyn ku yeelatay guud ahaan wadankan Kenya, si gaara magaalada Nairobi, caasimadda wadankan Kenya. Dadku cabsi badan ayay muujiyeen, walwal ayaa soo wajahay. Maalmahan dhow hadda aynu kasoo gudubnay, isla haddana waxaa la helay markii Haashim waxaa la sheegay in la qabtay, baaritaano uu ku socday, maxkamad lasoo istaajiyey. Haddana muddo kadib waxaa la helay gabar kale meedkeeda, qabuuro la yidhahda Langata, in lafaheedii iyo hilibkeedii laga helay. Gabadhii hadda markii la baaray waxaa la ogaaday haddana in kiiskaas isagu ku lug yeeshay. Baashi adigu ilaa hadda iska daba jiitamaysaa, xaaladdu marmar ka dambeysa wejiyo cusub ayay yeelanaysaa. Gabadhii waxaa la leeyahay xiriir ayaa ka dhexeeyey, wuu la soo xiriiri jiray, way qarinaysay dadaalaha. Dad waxay leeyihiin haddii dabcan ay ogeed maxay usoo sheegi weysay inuu dembiile yahay? Dadkii qaar waxay leeyihiin dee iyada oo dad og, dad Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed in la dhibaateeyey qarisay, iyadana dhibaatadii mid lamid ayay martay. Marka arrinta marmarka dambeysa way sii wejiyo cusub ay yeelanaysaa, laakiin markasta waxaa laga dhul sugayaa laamaha cadaaladda iyo guud ahaan garsoorka waddankan Kenya. Iyadoo haddana sidaasi tahay, wiil Soomaaliyeed ayaa waxaa leeyahay waxaa lagu dilay tualifka nawaaxigeeda dhinacaas Shantiri markii loo socdo aa lagu dilay. Wiil dhalinyaro ah, koox hubaysan ayaa doonaysa inay mobile ka qaataan, halkaas ayaa lagu dilay. Baaritaan ayaa haddana socda. Xaaladda markaynu fiirino magaalada tan, dadku waxay kuu sheegayaan marka aad wareysato markii sanadka uu gabagaba yahay in dhacdooyinkan oo kale ay dhacaan. Dowladda Kenyana waxay sheegtay inay bilaabi doonto waqtiyada soo aadan raaf ay guud ahaan ka sameyneyso wadankan Kenya, si gaara magaalada Nairobi. Waxa ay laamaha amnigu sheegeen qoysaska Soomaaliyeed ee wadankan degan, kuwa sharciga ku jooga, in ay dulsaar ku yihiin inta joogta in ka badan oo bilaa sharci darra wadanka ku joogto. Marka dowladdu tilaabo ayay qaadi doontaa, wixii sharci wadanka ku jooga way joogaan, wixii aan sharci ku jooginna dee wadanku way ka bixi doonaan. Qaarkoodna dee sida caadigan wada ognahay muddo ayay xabsi ku jiri doonaan, kadibna dowladdu way wadanka ka masaafurin doontaa. Iyadoo haddana saas jirta, kiis kale ayaa haddana dhowaan soo baxay, gabar la yiraahdo Rayaan oo baraha bulshada caanka ah, ganacsigana ku jirta. Dadku aad bay u naxeen kiiska markay arkeen Rayaan, gabar la jirdilaayo, dhiig ka socdo, qofka garaacayo uu gloves gacmaha uu ku wato, uu leeyahay walaa iska keedaa, ha dilin, su'aala arrimahaas. Marka haddana kiiskii ayaa wejiyo cusub yeelanay. Waxaa la leeyahay kiiska waxa uu egyahay waxa la yirahdo prank. Dadka baraha bulshada ku jira, TikTok ha joogaan ama YouTube, dee waxaa jira sanadii u dambeeyey barnaamijyo prank la yirahdo oo ay dadku ay ku sameeyaan. Marka su-aaluhu dadka ay isweydiiyeen kiiskii, dadku waxay leeyihiin waa prank. Marka waxaas shakigaas keena waxay tahay Rayaan, gabar kale yirahdo Fahimo Quuje iyo gabar kaloo Hibe la yiraahdo, waxa ay dhowaan lagu soo eedeeyey kiis ah inay shirqooleen gabar ka timid wadanka Norway, asalkeedu Soomaali yahay laakiin dhalasho Norwegian haysata. Gabadhaasi ayaa dabcan guri ay ku shirqooleen, jirdilay u geysteen, muuqaalay ka dubeen, hantiyay ka qaateen, sida gabadha markaas ay sheegtay. Gabadhii safaaraddeeda arrintii ku dacweysay, Kenya loo tagay, dacwad ayaa halkaasi lagu furay. Laba mar ayay marka Rayaan iyo labadii gabdhood oo kale maxkamad kasoo hormuuqdeen wadanka Kenya. Mar Rayaan way maqneed, waxay tiri ilmo yara haysta, nuujina, ma imaan karo, waa xanuunsanahay. Markii labaad ay timid, labadii mar maxkamadda ay kasoo hormuuqdeen tiimka kaleeto. Markan wuxuu ahaa markii ugu dambeysay oo maxkamad go'aan ay ka gaari lahayd.
Laastiga lagu ballansanaa tii gabadhii koowaad oo la yiraahdo Hibo, Ingiriiskii u carartay, Ingiriiskii marka hore ka timid. Fahimo Quujana waxaa la sheegay inay Soomaaliya u cararto marka hore ka timid. Marka Rayaan waxaa la sheegay in hantideedu inta ay taalo, ubadkeedu ay joogaan, intan ay aad oo la qabsatay, aysan aadi karin meel kale. Marka dadaa waxay sheegeen in barnaamijkan uu yahay barnaamij abaabul ah, dowladda lagu mashquulin rabo iyo cadaaladda. Si kiiska wuxuu kiiskii ugu dambeeyey maxkamadda go'aan gaara, ama way xukumi lahayd oo waddanka laga musaafirin lahaa saddexdaas qof, go'aana laga gaari lahaa, ama xabsiyaa lagu xukumi lahaa, ama magdhawaa laga qaadi lahaa, adig go'aanay gaari lahayd maxkamadda waddanka Kenya. Marka intaas la gaarin ayaa kiiskan bilowday. Marka ilaa hadda dadku waxay isweydiinayaan, Rayaan isla habeenkii leefaa la soo geliyey, qadka waa la wacay, xaaladaada ka waran, dadka waxay ku maray inaad geeriyootaa la dhahay. Waxay tiri Rayaan, beerka laba tooriya iga taalo, dhabarkana laba tooriya iga taalo. Marka dadka su'aala ay isweydiiyeen, qof beerka mindi oga taalo la muday siduu u hadli karaa, gurigiisana ugu joogi karaa? Qofka xaaladdaas markuu ku jiro waa inuu isbitaal joogaa. Beerkan wax sahlan maahan, dee qofka dhiiga gudaha uga furmi kara, xaalad serious u galaa. Marka dadka su'aalo badan ay isweydiinayeen, shaki badan ayaa arrintan laga muujiyey, laakiin wax walba waxaan leenahay Allahu aclam, xaqiiqada Ilaah naga og, laakiin xaqiiqda banaanka imaanaysa.
Ayaan la aad u mahadsan tahay. Waad kasoo koobanaynaa markan. Maxaa oo talo dadka Soomaaliyeed, maadaama wadankoodii dhibaato iyo waxa ay ka jiraan, haddana wadamada shisheeye markay imaadeen isla dhibaatadii iyo meeshoodii ay kasii socoto, maxaa talo siinaysaa dadka?
Oo talo horta waa tii Rabbi. Marka aynu fiirino Soomaali meel walba ay joogaan, wadamada kale aan tagno dadkooda waan ka duwannahay, xataa kuwa qaxootigana lamidka ah far dheeraataan nahay. Wadan kasta aan tagno waxaan isu malaynaa inaan wadankaas anagu leenahay. TikTok haddii la joogo qabyaalada wadankaas laga isticmaalaa, hebel hebel waaya la leeyahay. Adiga meel walbo waxaan ka nahay takoor, dadkii aad ay noola yaaban dunida inteeda kale. Marka waxaan leenahay Soomaali meel kastoo ay joogaan ha la mid noqdaan dadka ay markaasi u tageen wadanka ay martida ku yihiin. Wadankaaga wuu burburay, dhibaata ka jirto, dib u kabasho ku jira, inta aad wadan kale joogto si wanaagsan wadankaasi ku.
Aad u mahadsan tahay. Ayaale, maxaa intaa saxaafad Soomaaliya ku jirtay, maxaa kugu yaabka badnaa ee aragtay?
Wallaahi niyo layaab markii la dhaho, inta media lagu jiro wax walboo layaab oo arkaysaa. Waxaa ani igu yaab badnaa ilaa haddaa xasuustaa, waxaa jirtay inta markaa YouTube ka bilaabayay barnaamijyo hooyooyinka dhibaataysan, xaaladaha adag ku jiro, ilmaha laga qaato, waxaas aan ka hadli jiray. Maalin waxay la soo xiriirtay gabar, waxay tiri labo cunugoo mataana ah liga xoogay tiri, waxaa iga xoogeen qoyskii markaas ka dhashay. Waxay tiri inay markaasi Xamar laga guursaday, Boorama la dejiyey. Marka waxay sheegtay qoyskii inay ilmihii iga soo reebteen, sidaasina aan wadankii liisoo buriyey, laga soo diray Boorama, Soomaaliya sidaas ugu soo noqday. Marka waxaan dhahay qoyskii dhibaatada ku geysteen magacyadooda ii sheeg, ilmaha aabaha aad u dhashay ii sheeg, ilmaha sawiradooda ila soo wadaag. Waxay ii soo dirtay laba sawir oo aan islahayn oo ay leedahay mataano waaye. Qoyskii ilmihii dhaleen ayaa ila soo xiriireen. Wiilaa saaxiiban oo markaas isla shaqeynin oo kaamirmaan ahaa aa yaqaanay, asagay yaqaaneen, niyo ninkaas mataqaana ayaan lahaa, niyo ilmihii been ka sheegoyaa, cunug kamida wuu dhintay. Naagtiyaa marka la hayso warayskii bixinayso waxay leedahay cunug kamida wuu iga saqiiray si loo jirdilaayay, hal cunug basaa joogo, cunugiina way ii diidan inay siiyaan. Wixii yaa baahiyey. Marka anina falanqeyna ku sameeyey. Qoyskii ay soo waceen, niyo maxaa noo habaaraysaa, ilmahan anaa dhalay. Hooyadii ila soo xiriirtay, waaga igu baryay. Marka ani markii dambe waraysigii waa ka bixiyey, raaligelinaa bixiyey qoyskii, xataa waa wacay, xataa raalli ahaadaa dhahay, qaladkaasaa dhacay, sidii marka ku raaligelin. Marka tii igu yaabka badneed, waxyaabo kale way jiraan, laakiin tan ay mar walba xasuustaa marka la yaab lii weydiiyey, tan ay igu darneed oo ilmo nool oo inaan mid kamida qaarijiyey, mataane xataa ilaa hadda anaa isla yaababa, dadka tala yaabin, 4 jir iyo 2 jir inaan mataano ka dhigay. Marka waxyaabaha dee marmarka qaar media intaa ku jirta aad la kulmaysa lamid tahay. Gabadhii marka dambe la xiriiray, maxaa saas u samaysaan dhahay, codaa ka duubay, niyow raali noqo, inaan ku kala kiciyaa rabay. War maxaan igu kala kicinayaan dhahay, janalkeyga dada igu xiran, dada i daawanaya. Anigana waxay tiri inaan caan noqdaa rabay tiri. Magaceeda saxda ima sheegin, laakiin markii dambe magaceeda saxda ii sheegtay, meesha degantay ii sheegtay. Waxaan dhahay waa ku dacweynaa, cadaaladda isla tagin ani adi. Gabadh markasa ii baryeysa, adiga waa iska dahay. Marka dambe anaa raaligelin bixiyo, dadkii qoyska Soomaaliyeed raaligelin ka bixiyey.
Intaadan shaqadan oo social media ay gaar ku ah intaadan soo gudbin media kale marka ku jirtay, waxyaaba dhibaato oo adi nafsiyan aad kala kulantay, jirdil hadduu noqdo, Maskaxiyan qof oo si oo hadal xun kugu dhaho haday noqoto, ma kusoo mareen?
Niyo way jiraan, laakiin wax hadda saas u weyn ma aha. Aniga inta badan waxaa qof is ilaaliya, dee labada dhinacna u dhexdhexaad u haya ahaa. Marka dhibaato maanta muuqato oo dhinacaas ama dhinacaas ii geysteen waan dhihi kara ma jiro.
Ayaan la barnaamijka noo soo xir maanta.
Waa mahadsan tahay Baari. Guud ahaan saaxiibada waxaan leenahay sidaasi nabadgelyo. Waraysiyadan iyo barnaamijyo intaan ka xiisa badan janalkan id kaga bogan doontaan. Muuqaalkan like saaray si uu dad badan u gaaro, janalkana subscribe dhagan barelka furta. Wariyaal aniga iga saameyn badan oo iga waaweyn halkan waa imaan doonaan. Nabadey.